Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan barnaamijka Tooshka Wareega. Waxaana toddobaadkani barnaamijka diiradda ku saari doonaa: door intee leeg ayuu deegaanka Soomaalida ee kelinka shanaad ku leeyahay siyaasadda guud ee dalka Itoobiya? Maxay tahay se cabsida uu xisbiga talada haya ee dalkaasi Itoobiya ka qabo inuu talada dalka kala wareego xisbiga ONLF ee dib u xoreynta Soomaali Galbeed? Suurtagal ma tahay in Soomaalidu ay guula ka soo hooyaan doorashooyinka kusoo fool kale guud ahaan dalka Itoobiya? Waxyaabahaasoo idil ayaynu ku faaqidi doonaa barnaamijka toddobaadkane. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Tan iyo markii uu meesha ka baxay xukunkii Tigreega ee Addis Ababa, islamarkaana uu bilowday wejiga cusub ee siyaasadda Itoobiya, deegaanka Soomaalidu wuxuu la jaan qaaday si wanaagsan, iyadoo dhammaanba meesha laga saaray shakhsiyaadkii u shaqaynayay siyaasaddii tacadiga iyo ku-tagrifalka ku dhisnayd ee Itoobiya. Laakiin markii uu talada qabtay ra-iisul wasaaraha haatan jooga ee dalka Itoobiya, Dhaktar Abiy Axmed, waxaa furmay weji cusub, wuxuuna heshiis la galay jamhadda ONLF ee xornimadoonka Soomaali Galbeed, isagoona soo afjaray colaad socotay muddo ku siman 40 sano, iyadoo jamhaddu ay noqotay xisbi siyaasadeed oo isku ballaariyey deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan waddanka Itoobiya. Waxaana xisbiga jamhaddu uu heshiisya la galay xisbiyo waaweyn oo ka jira dalka Itoobiya, kuwaasoo dhammaantood dadaal ugu jira sidii ay xukunka ugala wareegi lahaayeen xisbiga rugcadaaga Itoobiya ee EPRDF. Waxaana durbadiiba soo baxay cabsi laga qabo in xitaa xisbigu uu hanto hoggaanka guud ee dalka, taasoo ay si weyn uga soo horjeedaan xubnaha xisbiga talada haya ee dalka Itoobiya. Waxaana sidoo kale jirtay cabsi xitaa hoggaanka xisbiga ONLF ay qabaan, taasoo ku aadanayd in wax isdabamarin ay dhacaan, islamarkaana xisbiga talada haya ee dalka Itoobiya uu ka hortago saameyntooda dhinaca siyaasadda. Hoggaanka xisbigu waxay dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed uga digeen in ay hufnaanta ka weeciso doorashooyinka la filayo inay dhacaan sanadkani 2020-ka, iyagoo ololaha ay isku ballaarinayaan ka bilaabay magaalada Addis Ababa iyo magaalooyin kale oo ku yaala Geeska Afrika iyo xitaa gudaha kilinka shanaad. Waxaana xisbigoodu uu heshiis ballaaran la galay qaar ka mida xisbiyada qoomiyadaha kale ee degan dalkaasi Itoobiya, kuwaasoo uu ka mid yahay xisbiga weyn ee Oromada, islamarkaana kasoo horjeeda hogaanka xisbiga talada haya ee dalkaasi Itoobiya. Xisbiga gudihiisa waxaa la sameeyey isku shaandhayn dhinacyo badan leh, sida hogaanka iyo maamulka, iyo inay bedelaan magaca xisbigaasi oo u taagnaa hal qabiil oo ah Ogaadeniya, iyo sidoo kale in xitaa ay dadka deegaanka ka dhaadhiciyaan mowqifkooda siyaasiga ah, islamarkaana ay dadka soo jiitaan. Waxay sidoo kale booqdeen inta badan deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoo halkaasi kasoo bilaabay gundhiga siyaasadooda, islamarkaana ay kusii ballaariyeen guud ahaan waddanka Itoobiya oo dhan, iyadoo uu sare u kacay hamiga xisbiga ee ku aadan doorashooyinka Addis Ababa. Dhanka kale, maamulka deegaanka Soomaalida ayaa isna sameeyey horumaro la taaban karo iyo sare u qaadidda xifaaltanka siyaasadeed ee guud ahaan dalka, iyo inay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed kula xisaabtamaan khayraadka deegaanka Soomaalida, iyadoo madaxweyne Cagjar uu meesha ka saaray siyaasadii wax loogu meerin jiray dadka deegaanka. Mustafa Cagjar oo ah aqoon-yahan taageero ka haysta inta badan siyaasiyiinta iyo shacabka deegaanka, wuxuu diiradda saaray inuu deegaanka kala dagaalamo nidaamka qabaliga ah iyo xadgudubyada ay ciidamadu geystaan. Waxaana laga diiwaan geliyey intii uu hayay talada dhowr hadal oo ugu duur xulayo xukuumadda Addis Ababa. Sidoo kale waxa uu raacda ku sameeyey dadkii geystay xadgudubyadii ka dhacay deegaanka Soomaalida intii uu jiray xukunkii Tigreega. Waxaana haatan deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya uu ka mid noqday shucuubta ugu saameynta badan guud ahaan wadankaasi Itoobiya. Dhanka kale, xukuumadda Addis Ababa iyo xisbiga talada haya ee Wadanka Itoobiya waxay bedeleen siyaasadii ay ku wajahayeen deegaanka Soomaalida, iyagoo go'aansaday inaysan isku soo jeedin Soomaalida, maadaama ay ka mid yihiin qoomiyadaha ugu ballaaran guud ahaan dalkaasi Itoobiya. Luuqadda afka Soomaaliga ayaa lagu soo daray dastuurka guud ee waddankaasi Itoobiya kadib markii ay codsadeen mas-uuliyiinta deegaanka. Sidoo kale waxay ogolaadeen in deegaanka Soomaalida uu isagu tashado, islamarkaana uu ku xisaabtamo khayraadka ka soo baxaya deegaankiisa. Horay ugama jirin waxyaabahaasoo idil kelinka shanaad, iyadoo wax kastaoo la doonayaba laga soo qori jiray magaalada Addis Ababa, islamarkaana laga furin jiray deegaanada Soomaalida. Laakiin haatan Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa isaguna doonaya in uu qoomiyadda Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya ku galo ololihiisa doorashada, islamarkaana uu go'aansaday inuusan hor istaagin mowqifkooda, taasoo ay si weyn uga faa'iidaysteen jamhadda hubka dhigista lagu sameeyey ee ONLF iyo sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Dhanka kale, waxaa sii korodhay cabsida uu qaba xisbiga talada haye EPRDF, taasoo ku aadan inuu guulo muhiima gaaro xisbiga ONLF, maadaama ay yihiin jamhad taariikh ku leh dalkaasi Itoobiya, islamarkaana soo dagaalamaysay muddo ku siman 40 sano. Dhanka kale, xisbiga jamhadda iyo deegaanka Soomaalida waxay sare u qaadeen xafiisyadooda magaalada Addis Ababa, iyadoo markii hore galaangalkoodu uu ku ekaa magaalada Jigjiga oo xarun u ah deegaanka Soomaalida. Waxaana arrinta ugu weyn ee lagu kala fikir ka duwanaaday maamulka deegaanka iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ay noqotay khayraadka aan xaddiga lahayn ee Ilaahay ku manaystay deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, iyadoo la sheegay in deegaankaasi uu yahay midka uu ku dihin yahay kheyraadka ugu badan ee dalkaasi Itoobiya. Shirikad dhinaca tamarta ka shaqaysa oo laga leeyahay dalka Britain, islamarkaana lagu magacaabo New Age African Global Energy, ayaa sheegtay in deegaanka Soomaalida laga helay gaaska dabiiciga ah oo gaaraya 1.6 trilyan, taasoo noqotay mid indhaha shucuubta Itoobiya si weyn ugu soo jeedisay deegaanka Soomaalida. Intaasi kadib, wasiiru dowlaha macdanta dalka Itoobiya waxa uu sheegay in khayraadka guud ee ka soo baxaya dalkaasi uu yahay mid siman, islamarkaana cid waliba ay heli doonto saamiga uu helayo gobolka kale. Arrintaasi waxaa si weyn uga soo horjeestay maamulka deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale xubnaha xisbiga jamhadda ONLF, iyagoo sheegay inaanay suurtogal ahayn in khayraadka ka soo baxaya deegaankooda loogu qaybiyo si saamiya guud ahaan gobolada dalkaasi Itoobiya, taasoo keentay in dowladda Addis Ababa ay beddasho mowqifkeeda ku aadan khayraadka, islamarkaana ay bilowday wejiye cusuba. Jamhadda Xoraynta Soomaali Galbeed ee ONLF, islamarkaana haatan xisbiga qaadatay, waxyaabaha ugu waaweyn ee ay u dagaalamaysay ayaa waxaa ka mid ahaa in aysan qoomiyadaha kale ee dalkaasi Itoobiya boobin khayraadka ku jira kilinka shanaad, iyo sidoo kale in ismaamul xaqiiqi la siiyo dadka Soomaalida ah. Laakiin fikirka ku saabsan dhinaca qaybsiga khayraadka waa mid ay si weyn ugu kala aragti duwan yihiin guud ahaanba qoomiyadaha dalkaasi Itoobiya, waxaana xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ay bilowday qorsho cusub oo ku aadan in wax kabadda lagu sameeyo qaabka saamiga iyo khayraadka ka soo baxaya dalka, taasoo ay horseed u ahaayeen deegaanka Soomaalida, maadaama ay ka hor yimaadeen aragtida dowladda ee ku wajahan in dadka oo dhan loo qaybiyo khayraadka ku jira qaybo ka mida deegaanka Soomaalida ee waddankaasi Itoobiya. Dhowaan ayaa la filayaa in lasoo doorto hoggaanka cusub ee dalkaasi Itoobiya, iyadoo uu jiro loolan adag oo ay ku jiraan qoomiyadaha ku midaysan waddankaasi oo ay meelaha ugu sarreeya uga jirto qoomiyadda Soomaalida. Waxaa sidoo kale iyaduna ku hanweyn in ay guulo ka gaarto doorashooyinka dalkaasi Itoobiya qoomiyadda Oromada oo iyaduna ku hoos jirtay xukunkii Tigreega, islamarkaana indhaha soo kala qaaday markii uu talada qabtay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Waxaana arrimahan oo idil ay ku soo beegmayaan iyadoo xaalad kale oo siyaasadeed ay wajahayso dowladda Itoobiya, taasoo ku aadan qaar ka mida qoomiyadaha yaryar oo iyaguna doonaya inay qaataan maamul goboleed. Waxaana Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu isku dayayaa inuu dabaqo guud ahaanba siyaasadaha ka soo horjeeda, islamarkaana uusan dhuminin sumacadda xisbiga talada haya ee dalkaasi Itoobiya oo markii hore cudud milatari ku xukumi jiray dadka, laakiinse haatan u bedelay siyaasadda qabow iyo waxwada qaybsiga. Daawadayaal, waxaa intaasi nooga dhan barnaamijkii Tooshka Wareega ee toddobaadkan. Intaynu dib u kulmi doonno mar kale,